Staffkeeda iyo iskood Puntland leeda ma tegi karaanin. Haddana waa ogtahay bil hadda sanadka hadda lasoo dhaafay nin ka shaqaynaya safaaradda Itoobiyaanka baa lagu dilay Laascaanood oo wax ku dilay la garan waayey. Reer Laascaanood waxay dhaheen waxa dishay Puntland baa tay dishay noo keentay. Waa la isku tuurtuuray jeer Etoobiya ay soo saaray war-saxaafadeed ay tiri Laascaanood gudaheeda lagu dilay ninkaasna, Al-Shabaab baa dishay, Laascaanood bayna ku dileen. Isku tuurtuurka noocaas inay galaan.
Laakiin Garabay fiiri, hadday Laascaano toos uga degeen, wax oo Puntland amnigooda iyo ka warqabkooda ka quseeya ma laha.
Garowe ka soo degin, Laascaanood kama degin.
Baabuur bay ku tageen miya?
Haa, Laascaanood airport laga dega male oo caalamka u furan meesha Garoweyna ka soo degeen.
Ah, okay.
Baabuur bay ku tageen, waa ka soo noqdeen.
War meeshan dayibo waxaa ka buuxa nooc walba.
Marka
Ani hadda xalay qolaan saarnaa, shalay qolaan saarnaa, wiilan aada u sheekeysano baa wuxuu yidhi nin nala sheekeysan jiray oo doodo badanna dhex mari jireen oo dadka ku dhex jira unbaan qolaan hoos fadhiya buu yidhi, waxaan dhegeysanayay waxa laga hadlayo. Wuxuu yidhi waa nimankii Arsenaalka, qurbuhu joogaa buu yidhi, dadka markuu ku dhex jiro waa waxaa u maleysaa buu yidhi qof caadiya oo normala sheekooyinka iyo waxa hoosaan uga dhegeysanayay buu wuxuu yidhi gaalada iyo xaggii kan iyo wixii hala safeeyey balaayo jin markuu galay yaan qabsaday buu yidhi, qolkii waa lasoo qabtay. Markaasa warba war hebelo maxaa maanta khaldan baan ku yidhi moota, markaasuu nyiic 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 galay buu yidhi. Marka meeshaan belo walbaa saaran oo joogta TikToka, laakiin dee ninka isagu wix wanaaga iyo wax saxa ku hadlaya qof wax u dhimaya ma lahan. Way nagu dhex jiraan, nooc walbaa nagu dhex jira. Dee meeshaasuna hadday nimankaas istaajisay waaba meesha keliya ee ammaankeeda laisku hadlayn karo. Way ogyihiin kuwa dalxiisayaasha saxda, waad aragtay saasay baddii iyo dhulkii iyo meel walba u wareegayaan oo u leeyihiin Puntland waa amni. Marka kuwaana dee kolley kaamirooyinka xataa markay baxayaan waxaa la yidhi waa laga baaraa waxyaabo khalada oo image khaldana hadday duubeen xataa moogta waa lagu hubiyaa baa la yidhi. Marka waa meel diyaarsan ee dadkeedaan diyaarsanayn, especially dhalinyarada social media, ayagana Allah soo arooriyo. Waa taasaa maskaxda meeshana loo soo saaray, maskaxdan ka qufulana.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dadkan social media aan diyaarsanayn waxay doonaan sheegaan.
Marka maasha Allah, soo dhawaada Fawziye iyo Fawziye, soo dhawaaw. Subkan waxaan maleynayaa mashquul waaye.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Waxaa raba hadaayat inaa idiin sheego, yacni markaa ka hadlaysa ninkan maaragtay Maraykanka iska dhigaya Republican inuu yahay, yaa madowgii waagii hore la gumaysan jiray, waxaa jiray kuwo la yiraahdo house nigger, ma fahantay? Yaa ninkaasna waa Somali house nigger oo waxa weeye haddana kaaga daranta markii videoga ninkii oo caddaanka ahaa uu waraystay, wuxuu yidhi meeshaan raba waan gaaray.
Yes.
I was like, "What?" Saa raba waan gaaray, because Soomaalida markaad Soomaali kula hadashid kuma maqlayaan, markaad English ku hadashid kuma maqlayaan. I was like, "Wow, wow, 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 wait a minute, you know what I mean? Ma Soomaali baa la hadlaysay mise iska dhis baad ahayd oo waxaad raadinaysay credit?" Ya hadda markuu Cabdixaafid u tagaayeyna waxa ku dhacda buuggiisa la cancel gareeyey, buuggu soo saaray.
Book fairka ha.
Waxaa soo socda meeting oo buugaga ah, authorada maaragtay bugaagta qora.
Ha Book ha book fair.
Waxay isugu iman ha buuggaas baa laga cancel gareeyey, publishitaana ma samaynin. Soo marka tiibuu ka dagaalamaya, wuxuu rabay dhinac kale haddana inuu kasoo wareegto, uu Soomaalida yidhaahdo iga raali noqda, saas ma ahayn. Horta number one, wuu og yahay wuxuu samaynayo oo waxa weeye ii sheeg jaahilnimo ma aha waxay ka tahay. Diintii buu galay, masaajidyada lacagta lagu diraa. Within a few days masaajid baa la gubay. Fiiriya, wuxuu yidhaahday ii sheeg maxaan ku irahdaa Soomaalida Dhexdoodii shalayto haddaad leedahay lottery baa la xaraystaayo, saan baa lagu soo galaayo, xaggaa lagu soo galaa, good for you, maasha Allah, you were doing a good job. But all of a sudden, xataa Fox markay wareysanayaan, he wants to continue hadalkiisa asaga. Su-aasha la weydiinaya ma ka jawaabaynin. When I was young, when I was home, who give a right to ask when you were young? Marka ninkaasoo kaleeto waxa waye Soomaalida waxaa looga baahan yahay social media ku jirta akawnadiisa dhan inay u daataan, ay marka reportka wada geeyaan. You have a power in the social media. Annagoo waddan kala joogna waa iscaawin karnaa. The other thing reer Europe aysan ogeyn right now waxay tahay in Soomaalida Yurubta joogta xataa la daba joogo oo la leeyahay ceer bay wada qaataan. Reer Maraykan way isdifaaceen because creditkoodaa difaacay, shaqooyinkoodiyaa difaacday, meelihii ka shaqaynaysa baa laakiin reer Yurubow maxaa ku difaacaya? Anybody oo ka soo horjeesta reer Maraykan waa inaa u wada akaanka ugu wada daadataan, akaanadooda laga soo wada xiraa. Meesha social media cid kaaga power badan ma laha haddaa u wada kacno. Runtaa fiican ah. Soomaali meel kastaa laga haystaa. Andre Canada nahay. Anybody TikTok lasoo dhigay Soomaali kasoo horjeestaan report oranayay. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Waa laba nin.
Cares?
Laba nin waaye, laba walaalaa waaye, moogtahay? Kan Macalester waaye, diinka kaa waaye ninka hadlay, moogta.
Kan waxaa la yaabay, okay, waraba aa cuqdad qabtid, waraba xanaag aa qabtid, waraba adiga Soomaali dhexda u qabtid, annagay naga dhexaysaa. Waa la isdagaalaa. Caddaanka laftirkoodaa isneceb, madowga laftirkoodaa isneceb, meel kastaa dadka iska neceb yihiin. There's always a house nigger. Adiga don't be that one. If you're not gonna say good thing, ka aamus. Anigu dadkayga dad fiican weeye, dadkayga dad fiican weeye, dhaqan fiicanaan leenahay, saan weeye. The thing is, annagii meel kastaana lakala dagaalamaya. Falastiiniyiintii oo ii sheeg Zionistka ahayd baa nala dagaalamaysa. Zionist Falastiiniya nala dagaalama, annagana Falastiin u dagaalamayna. Oo madowgii aan la dagaalamayna waa nala dagaalamay. No problem, alxamdulilah, alxamdulilah. Sidii shalay lagu samaynayay dadkii naga horreeya nalagu samaynaya, but we gotta stick together. Soomaaliya problemaa ka jiro, qurbihii problem kala ka jiro. So marka waxa waye Soomaaliya waxaa leedahay TikTok isugu yimaada qabiil qabiilkan waxaa idinkaga fiican inaad istaakulaysaan. Beri Yurub baa kusoo xigta, wadamo badan baa Soomaali laga saaraya oo wada ceyr qaata. Ilmihiinana khatar bay ku jiraan, ilmihiina khatar bay ku jiraan. Laleeyahay Swedish way, Danish way, ma kaxaysan kartaan. Haye, how you gonna fight back? How you gonna fight? So marka waxaa we gotta help each other. Wallahi, we got to help each other. It's not about a qabiil qabiil.
No, absolutely, Absolutely.
Yeah.
No.
We gotta support. Xataa haddii aadan luqadda aqoonin, report ku taabo akawnada, akawnada report ku taabo.
Absolutely, you're right.
Exay ka wada qaylinooyaan dhalinyaro waayisay, wallahi kacday. We need to annaga dhinac inaan garab istaagno, wallahi alcadiim. Ani marka waxaa leeyahay waaye Soomaaliya goonida ha u dagaalanto.
No, gaaladii adiga adaa ku watay abay Gaaladii ilmaha, gaalada waxayba la yaabtay oo mataqaanaa daciya waa ilmihii meesha ku dhashay, moogta. Say walaahidii Twitterka markii laisugu tegay cadaankii way yaabeen, waxay dhaheen, Who is this people?" ay dhaheen. Waxay arki jireen dad inta la dulmiyo iska aamuso oo madaxa foorariya, ma ogtahay? Laakiin Soomaalida hadda waxaa la isweydiinaya waxay yihiinba dadkan taariikha hadda dib u raacayaan ma.
The other thing waxaa mataqaanaa, hadda hoteeladii ay deganaayeen ICE baa hoonka lagu wada yeerinaya, baarkinada loogu tegaya.
Hadduu hadeer leeyahay waxa lagu sheegayo waa run iyo arrimo kale oo caqiidada iyo diinta ku salaysan dee iyo gudniin iyo war waxaan ku yidhi dhiiquu lugaha la galay qofkan. Marka isaga ka soo tago, hadda waxaa soo baxay TikToki sidaas oo kale. TikToki baa la yimid isna qof baa moogtahay wuxuu raba isaga hadlaayo, tusaale ama qof.
Public figure waaye oo political analyst ama siyaasi ah ama qof caan ah. Qofkaas dee wuu qaldan yahay. Fiiri, tusaale caqiide ahaan buuba qaldan yahay qofkaas. Qof baa wuxuu usoo xiranayaa dhar intuu soo gashto, wuxuu leeyahay yaa u dhowaan kara, yaa ka hadli kara qofkaas, wuxuu rabaa ha ku hadlo qofkaas, wuxuu rabaa ha ku hadlee, wuxuu dhici karo ha dhacee, yaa ka hadli kara, reer ahaan baaba ku taageersana. Ma fahmaysiin? Yani qof tuuga hadduu xataa meediyaha isbaaro dhigto oo aad isku reer tihiin, isku reer baa nahay, car waa kaas, ayaa wax ka sheegi kara, waa la safannahay. Siyaasi sidaas oo kale hadduu sameeyo. Marka nimanyahow, waa idinku dheereeyey hadalka, laakiin alaabtan bur iyo biyaa loo kala baxaya sida muuqata hadda. Marka waxaan rajaynayaa Ilaahay qaatumada noo toosiyo. Annaga waa iska ciyaar ciyaar iyo maad iyo
Dayibow, intaadan ka bixin adeer, qolyahan la leeyahay wararkan sheegaya Yuhuud baa Soomaaliya usoo hanjabaysa oo waxay leedahay xafiisya waxaa la sameysanayaa meelo ciidan iyo wax saasa oo Turki baa nooga soo duulaya, waxyaaba noocaasa maqlayna maalmahan. Arrintaa horta maxaa ka jira? Daayay weli ma gacanta lagu hayaa warbixin? Waxaa maqlay marka hore inay ka yimaadeen Muqdisho, Laascaano ka degeen, kadibna Garowe ka dhoofayeen. Nimankaas maxay ahaayeen? Maxaa warka haysaa?
Horta arrinta hore taas waa iska weli qiyaas, cadeymaheeda ma badna, laakiin tan dambe dadkan caddaanka aad aragteen magaalooyin badan oo Soomaaliya ay soo mareen, mana ahan dad shacaba, dad shacaba ma aha. Marka sidaa darteed meelaha qeybtood, dadka qeybtood dalxiisayaal bay u haystaan, laakiin Soomaaliya waxay u haystaan iyagana meel sidii la doono laysaga geli karo, sida doono looga soo bixi karo, iyadoo aan wax tixraaca lagu sameyn bay u haystaan. Laakiin Puntland waa lagu soo dhaweeyey, shirkadaha dalxiiska bay raaceen sida awalba hore u sameeyeen, laakiin yani hay'adihii arrimahan dadka soo galaya u qaabilsanaa ayaa nidaamkii iyo sharciyaddii unbay marinayaan. Keliyana waxaa la ogaanayaa ma dad research iyo cilmi baaris u socdaa, ma dad dalxiisayaal ah oo shacab ahbaa, macnaa intaas unbaa la ogaanayaa, sababtoo ah dadkan inta magaalo ay tageen waxay u eg yihiin ay u muuqdaan dad hay'ado kala duwan ka socda oo issoo bahaystay, yacni warbixinna ka diyaarinaya. Tusaale, qeybaha hay'adahan dadka qaxootiyaha ka socday noqon karaan, kuwo maaragtay dhinac walbo ka socda oo dowlad xaggeed ka socday noqon karaan. Marka muhiimadda waxay tahay, ganacsato hadday yihiin dhib male, laakiin hadday dad dowlado ka socdaan ay yihiin oo ay warbixinno ka diyaarinayaan, keliya uun in la ogaado, macnaha in la ogaado iyaga xaggee ka socdaan, ma dalxiisayaal caadi ahba. Waa la yaqaanaa dadka dalxiisayaasha moogta, youtuberska iyo dadka oo businesska ah oo hadhow inay invest garaystaan raba iyo waa la yaqaanaa meelaha ay ka bilaabaan. Laakiin dadkan waxay iska dhigayeen dalxiisayaal iska shacab caadiya ah, laakiin waa dad badankooda u badan beeshin galay, laakiin hay'ado iyo dowlado inay ka socdaan unbaa la rabaa in la ogaado oo la kala caddeeyo. Laakiin wax kaloo dhibo oo ka imaanaya xagga yani u imaanaya ma jiraan. Waa intaas uun intaan aniga xogta ka hayo.
Saaxib, suma tegin laakiin.
Dhulka Maya, macnaha way tageen Soomaaliya, magaalo aysan tegin waaba yar tahayba. Hargeysay tageen, Muqdishoy tageen, Laascaanood bay tageen, meelo badan bay tageen, magaalooyin badan bay tageen. Magaalo kastay tageenna hay'adaha iyo shirkadaha dalxiiskay raacayeen. Shirkadaha dalxiiska.
Hadda Puntland makaan ma bixin mise weli Puntland bay joogaan?
Waxaan malaynayaa weli inaysan bixin baan u malaynaya. Marka wax weyn ma aha, waxaa la ogaanayaa keliya uun meesha ay ka socdaan
Niyow, intaan ka ogahay
Haa, sirdoonkaa su-aalo weydiinayay Waa la baajay, haa, waa la baajiyey.
iyo ujeedada ay socdeen.
Sirdoonkaa raba inay ogaadaan waxa ay yihiin.
Mudug baan Mudug baan Gaalkacyaanu ka dhoofaynaa waa laga sheegay, laakiin
Welina warbixin kala soo bixin.
Laakiin waxaa maqlayay Gaalkacyo ka dhoofayaan. Run miya?
Laakiin
Doonaanay ka dhoofi karaan nimankan afduub looma haysto.
Maya, haddii la fasaxo oo sirdoonku fasaxo, meeshay rabaan bay ka dhoofi karaan, laakiin in la fasaxa ka horeysa.
Maya, afduub looma haysto dada kan, dad afduub loo haysto ma aha. Dadka qaar baa qalad u fahmay.
Dadkan afduub looma haysto. Puntland si xurnimo leh bay kusoo galeen, si xurnimo leh bayna uga baxayaan. Yacni gobolkay rabaan bayna ka dhoofayaan. Keliya uun moogtahay dadka caqliga leh waxbay isweydiiyaan. Qofkan hadduu research u socdo xataa dhaqaalaa ku baxaya, moogtahay. Wax walba budget baa lagu soo qaataa. Adduunyadan NGO wax la dhahaa ka jira, dadka Westernka ku noolaa fahmi karaa. Fiiri, hay'ado waxay leeyihiin Maraykan iyo Yurub u qaabilsanba cilmi baarista, dhaqaale ku bixisa. Waxay leeyihiin NGOs qaybta horumarinta iyo caawinta dhaqaale ku bixiya. Wixii baa la rabaa keliya in la ogaado, ma fahmaysaa? Dadkan waxay u haystaan ha dadka caddaanka ah inaysan musuq maasuq samayn bay u haystaan Soomaalideena Soomaaliya moogta.
Su-aasha lagu lagu haystay Su-aasha shalay lagu haystay waxay ahayd oo keliya amnigooda meelo khatar ku ah bay aadeen aan Puntlandna damaanad qaaday.
Meelo badan oo amnigooda khatar ku ah dadka u bareeray waa dalxiisayaal keliya lama dhihi karo dee, fahma idinka.
Haa, Amnigooda wixii kusoo gaarana Puntland baa gaarsiin baa leeyahay.
Dalxiisayaashu aad bay isu ilaaliyaan.
Marka mas-uuliyad darre Puntland xaggeeda ay iyaga lagu tiriyey baa lagu haystay. Hadda xagee ka timaadeen iyo laguma haysan. Marka waxa la yaa damaanadiina qaadayay goorta halkaa tegayseen? Meelo qaybtooda Ayl bay tageen, Calulay tageen, Boosaaso Bareeday tageen, bari oo meelaha Daacish ku dhudhow oo dhan waa tageen. Laascaanood bay aadeen oo iska garanaysaan oo qoryuhu iska wada furan yihiin. Marka wax is
War magaalo Soomaaliya ku taalla oo aysan cagta marin male. Nimankan in la baaro waa muhiim.
Wax iskoodana ma wax iskoodana
In la wareysto. In la wareysto meeshay ka socdaan, waxay wadeen, yacni in baaris lagu sameeyo waa normal. Adduunyaday ka dhacdaa in la baaro dadka sidaa isaga wareegaya. Soomaaliya magaalo iyo tuulo aysan tegin waa yar tahay. Xamarweyne iyagoo dhex wareegaya.
Marka waxaa amnigiina ayaa mas-uulka ah goorta.
War Soomaaliya anaa ku arkay iyagoo Xamarweyne ka shaahaya, anaa Xamar ku arkay maalintiin idinka ayagoo iska dhex lugeynaya Xamarweyne, Soomaaliya, Muqdisho.
Halkana say kusoo galeen waa la garan la'yahay.
Marka baarista un inay Puntland waxaan leeyahayba waaba meeshii ugu roonayd oo indhaha kala furtay oo tiri waxaan maxay yihiin aan ogaano. Marka kiiskaas
Yaa damaanadiina qaadaya baa markaa meelaha tegayseen?
Staff yaray hore usii kaxaysanayeen oo shirkadaha dalxiiska waxay u ogol yihiin dadka ajnabiga, ma ogtahay, service dheeraada markay ku daraan inay dadkooda securitygooda qaabilsan inay ku daraan. Kaamiradaha laga ilaalinayo meelaha qeybtood iskamay socon. Kaamirada un baan lagu qabanayn ma ogiye. Caddaanka Soomaaliya markay ka degaan automatically saddex afar askari bay sii kaxaystaan. Hadduu Muqdisho ka dego, hadduu Hargeysa ka dego, annaga aragnay, ma ogtahay, oo baan dadkaas qoryaha wata iyo iska socdeen ma aha. Xaafadaha qaar ay ku kalsoonaayeen oo la yiri eriyadan dhan ammaankeedu way sugan tahay bay uun isaga lugeynayeen ma ahane. Magaalooyin badan ay tageen ciidan bay wateen oo ilaalinayay. Marka waxba yaanaan ku fogaanin arrinkaas, waa un baaris ka dowlad ahaan waajibkeeda ay gudanayso Puntland, laakiin wax dhiba ay ku sameynayso oo iyaga u gaara ma jirto sida aniga inta aan xogta ku hayo.
Ma xirxira, ma xanibna, laakiin inta laydin baaraya ha teginina la yidhi.